Xogo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan tababar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu soo xiray deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ayaa haatan lagu soo waramayaa in loo daabulay bariga gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo ku biirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hore ugu sugnaa halkaasi, kuwaasoo xoojin u ah si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi laga wado. Taliska militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Teedaan oo labadii bishan Agoosto aan ku guda jirno ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay faarujiyeen, halkaas oo ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ku daabuleyso aagga Teedaan ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay tahay mid inta badan loogu gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaankaasi Teedaan oo marin u ah magaalooyinka Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan, kaasoo inta badan xusulduub xooggan ay ugu jiraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna ay doonayaan in ay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi la wareegay. Tuulada Hees oo hoos tagta Teedaan ayaa ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ay ku sugnaayeen, kuwaasoo haatan la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Hiiraan oo qayb ay ka tahay deegaankaasi Teedaan oo istaraatiiji u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, si ay halkaasi ugu abaabulaan dagaalka dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan oo ka socday gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan tuulada Hees, halkaasoo uu gaaray taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dib looga saarayo deegaanka Teedaan iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.